Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta dib gacantiisa ugu celiyey muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay in gurigiisa in muddo ah laga haystay. Wariyaha iyaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Maxamed Baare ku wareejiyey guri uu lahaa oo ku yaala degmada Shibis, kaasoo sida la sheegay xoog looga haystay muddo ku dhow 28 sano. Gudoomiye Yariiso oo ka hadlay wareejinta gurigan ayaa sheegay in muwaadinkan hantidiisa muddo sanadaha xoog looga haystay, islamarkaasna dadkii gurigaasi xoogga ku haystay xabsiga loo taxaabay.
Inaan ku wareejinayno gurigiisii xaqa u lahaa oo si sharci darro ah, si xoog ah looga deganaa, cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aad ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, isla markaana askarigaas isagaa maanta uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista, isla markaana aan u gudbin doonno maxkamadda. Waxaan rabnaa annaga muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxuu xaq u leeyahay inuu helo. Cid allaale ciddii guri aysan lahayn deganeynna horaan ugu celcelinay, maalinay noqotaba waa lagu imaanaa, maxkamad iyo sharcigana waa lagula tiigsanaa. Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan. Waxa annaga maamul gobol ahaan naga go-an waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir inuu helo cadaalad, sinaan iyo wax alaal wixii xuquuq u leeyahay. Marka waxaan rabnaa mar kale aan ku celcelinaynaa ahmiyadda ay leedahay in qofku waxuu xaq u leeyahay inuu xaq u leeyahay. Marka waxaan rabnaa in tusaalena u noqoto laba xidiglahaasna ilaa maxkamadda la marsiiyo, uu mutaysto ciqaabta uu mudan yahay, waayo waa loo digay, ka bax baa la yidhi, waraaqaa loo qoray. Guddoomiyihii hore Shibis, haddana duqa magaalada Beledweynena runtii juhdi badan gelisay, maantana aan u joogno miro dhalkii. Marka mudane muwaadin Cali Maxamed Baare, waxaan rabaa inaan kugu wareejino furaha guriga oo aad xaq u leedahay, gurigaagina yahay. Waxaana ka cudur daaranaynaa dhibkii kusoo gaaray, ma aadan mudneen. Marka shaksigii dhibkaas geystayna waxaan ku ballan qaadaynaa cadaaladda la tiigsan doono. Aad iyo aad aa umahadsanta.
Dhinaca kale, Injineer Cali Maxamed Baare oo ah muwaadinka maanta gurigiisa lagu wareejiyey islamarkaasna xoogga looga haystay oo ka hadlay goobta ayaa la qiirooday muddo kadib in gacantiisa uu soo galo furaha gurigiisa.
Ilaa khayra kasii maartay sheegay duqa magaalada iyo maartay gudoomiyaha inta. Marka si fiican waxaa ila soo maartay gacan qabtay. Aniga ma adkar wallahi.
Dhib male, dhib male. In hantidaada haysato le u sheeg.
Marka waxaan ku faraxsanahay hantidii maartay maanta inay gacanteedii ay soo gashay. Marka Ilaahay maanta ajr idinka siiyo insha Allahu tacaala. Khayr waa kaas insha Allah. Ma adkar.
Magacaaga?
Hada Cali Maxamed Baaraal yara aniga.
Cali Maxamed Baare.
Injineer Cali Maxamed Baare.
Okay, waa mahadsantahay.
Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahani waday dadaallo ay dib gacantooda ugu soo celinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo sida sharci darrada guryahooda xoogga looga haysto. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.